Soo bandhigeen maanta 40 qowmluud ah oo ay dhaheen waan soo qaqabanayo, waan xukun. Waa 40.
Waaryaa walaalo, Kabtan Laxday, malaadhiishkaa kuya dhaqaaqay aan ku saxe. Waxaa jira waxyaabo aan ku wacnay inaad kaba hadashaba. Lacalla haddaad waxaa ka hadashana, waxaasi se inta dib kuugu soo noqotay adiga ku fadhiisanaysa dhinacan iyo dhinaca midna kuu dhaafi mayso. Oo arma adigii baa qoomuluud ka hadlaya? Nee, su-aal baan ku weydiinayaa. Xaggan leeg, nin berigaa macaana boodhaad qasaysa mise meeshaalli baad walaaqaysa? Nakab waxay meeshan garanaysa tabta xanjada la isugu dhegay. Ya sidan malaa masaajid baad tujinaysa. Allahu akbar. Ya ma fahmin. Su-aal yar baan ku weydiinayaa. Sawirkana la eg, waa lamana aad isu jecelo nakab isku yidhi. Xaggana la eg, waa laba Majeerteen, Kabtan Ayuub iyo nin kale. Labadan sawir maxay ku kala duwan yihiin? Ku kala duwan yihiin. Eeg walaalo, intaa Majeerteen iyo kabti iyo lexdii aanan gaadhin oo aanan farta kugu fiiqin qoomuluudka awal ilaa aakhir xagga ka yimaadeen dhankiina weliba. Marka hore sheekadu adigay ku fadhidaaye, bulshada Soomaaliyeed sawirkan ma ka jaali saari karaysa? Eeg walaalo, shilkii yaraa ee ka dhacay Germany waxaad nagu tiri kufsi ayuu ahaa, oo ninkaa Nigeriyaanka anigoo bahalkaa dhamay ayuu dhawii igaga siiyey. Siika muxuu yidhi?
Ka dhacday ninka Nigeriyaanka ee khaniiska kula cabaayay ama give you ama aso waa ku soo jiita asoo surwaalka takaasiiba abiibo abii kuu dhiibo.
Okaadi, arrintaas waa shil baad nagu tiri, waanu kugu qaadanay walaal, oo waa lay kufsaday. Sawirkanna ma kufsi baa? Eeg, sawirkan waa Garowe dhexdeeda haddaan khaldanayn. Oo ilaa Garowe miyaa lagu soo kufsanaya walaal? Nawi miya madhaydaa lagaga dhigay? Anuu sheekadaa ma fahmin. Ya oo macmiil baa lagaa dhigtayba. Hayay, eeg, waxaan aada ula yaabay dadka Hargeysa lagu xukumayo waad soo qaadatay, laakiinse ciday kale yihiin maad sheegin. Waad ka xishootaa arrinta, waad qajishay malaha, mana bad xishootaaye. Tusaale yar dadka shacabkaa iga daayey, ninkani waa nin siyaasiya oo weliba xil ka hayay gobolka Sanaag. Waa nin Dhulbahantaa, dadka la xukumuu ka mid yahay. Yah, maxaa dadka ugu sheegi weyda walaalo? Waa midda koobaad. Midda labaadaan kuu sheegaya waxay tahay, adigoo Hartiya oo weliba ka Majeerteen ka sii ah, inaad qoomaluud iyo garanaysaa nin dabada uga tegay waxaa inaad igala hadasha mahay, xaasha waduud. Waayo labadii nin ee ugu horreeyey Soomaali wax sheegtaba isguursaday laba nin oo Hartiya bay ahaayeen. Magacyadooda waxaa la kala odhan jiray Cali Duulan iyo Af Xakame. Waa aan candhalay macal gabayadii laga tiriya meel walba ku jira. Mid kalena aan kuugu daree, ninkii ugu horreeyey ee gabay ku sheegay in loo galmoodo sidaan garanaysaa waa Harti weeyi. Kabtan Laxda inoo sheeg, adaa noo sheegaye.
Qubanaha galabta waxaan ku dul istaagayaa gun baanahay, gan baan xirnahay iyo garnaagood oo gashaantida sideedoo kale aan guur isugaya aniga iyo hablaha loo galmoon waa gudboonahay. Sidaa waxaa yidhi wiil Habargidir oo cayr oo Guriceel ka soo hadlaya isagoo tollaay ay ku
Okaadi saaxib, beentana ha ka sheegin taariikhdee. Nin Hartiyaa gabaygaa tiriyey oo yidhi waa lay galmooda oo la ciilay. Waa midda labaad. Midda saddexaad aan kugu daray waxay tahay, ninkii ugu horreeyey ee wadaad sheegta, weliba iimaan sheegta, ee weliba khaniis isu bedelay. Tugna ma xado. Halkan ka eg.
Noor is now Australia's first openly gay imam.
Reconciling spirituality with sexuality is a very difficult journey. My intentions are to try to make a difference in Muslim homes.
Halkaa ii jooji. Wixii ceeba anigu ma dhegaystee. Ninkaasi wadaad ayuu sheeganayay, iimaan masaajid tujiya oo barya culusa, khaniis ayuu isu bedelay. Waxaan aada uga damqadaa khaniis isagoo isu bedelay buu kitaabkii Qur-aanka saa gacanta ugu hayaa.
Happen. However, there is that element of
Midda kalean ku su-aalayaa waxay tahay, dadka maxaad ugu sheegi weyday gabadhii ugu horreysay? Hadda waa gabadh, nin maaha, ee inta meel madala oo mas-uuliyiin iyo baarlaman ay fadhiyaan tidhaahda, mar haddaad noo ogolaan weydeen in gabadhu gabadha fuusho, ninkuna ninka fuulo, Muqdisho waa niiga tegin, wallahi inaanan sii joogin, waa xanaaqsanahay. Halkan leeg.
Ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo horta.
Okaadi, sharciga ay leedahay waa la ansixinaya muxuu yahay?
Waa in ninku ninka fuuli karo, naagtuna naagta fuuli karto. Gabadhani waa guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamanka hortiisa inta ka kacdaba waxay ku leedahay, haddii sharciga qoomuluudka la ogolaan waayo, Muqdisho waa niiga tegaya. Reer Muqdisho maxay yidhahdaan? Habartaa wasa naga tago, ha nagu soo noqon bay yidhahdeen. May garateen? Weliba waxaan aada uga qajilay gabadh khayrkeeda oo baarlamanka ka mid a ayaa waxay tidhi, anigoo nin helaya maxaa lasbiniya ku falaya? Way ka xanaaq, waxay ku hadlaysaa, dhegeyso, dhegeyso.
Hoos gala Sakiya ka hadashay, maxaan ku falayaa lesbian bit anaaba nin u baahan. Waraaye, been ha isku sheegin.
Okaadi, dadkii xaqa ka hadlayaba waxay ku leedahay been bay isu sheegaysaan ee naagta in naag kale ku guursato waad u baahan tahay. Kabtan Laxda, adiga xitaa qajilay oo ceebta ku fadhiisatay oo boogahaaga iyo magarata sawirkan soo xasuustay. Kabacdina maalintaa maxaad ku tiri gabadhan? Ila isdhagayso.
Maanay Muqdisho dheeri baa ku tahay. Ilaahayna waxaa ku kala dhimateen futa xaarle adoo gacanta ku sida, futa xaarle baa gacanta ku sida, futa nin iyo futa naageed wax doonta ahaatee. Maandha Ilaahay ka baq oo futadan xaar kale oo aad baarlamaanka la dhex wareegaysid maanday naga dhig.
Okaadi, maalintaas Ilaahay ka baqle, Ilaahay kama baqdin, waan isognahay. Oo adigana Cabdullaahi Yuusuf iyo Ilaahay magaranaysa ayaa isbarbar dhigaye. Gabadha waxaad ku canaanaysa naye ahay, annaguba waana sumayna, waxa maxaad ula dhuman weyn, maxaad shaaraca iyo kamarada walaalo hortimi walaalo sidee? Arrimaha waa la qarsaday. Qodobka 44aad xarafkiisa B ayaa wuxuu sheegaya inay baryo culustu arrimaha baryaha ay qariyaan. Sidaas ayaad ku canaanaysa. Sidoo kalena miyaanad ogeyn gabadha Ilhaan Cumar la yidhaahdo in ay kursigan ku fuushay inay ninka ninka dubaynaya taageerto iyo inay naagta naagta dubaynaysa ay taageerto? Muuqaalkan la daawo.
Hand in hand, we move forward together. This is what our country is all about. Love prevails.
Okaadi, waxay ku tiri "Love prevails."
Love prevails.
Micnada ma taqaanaa? Jacaylku jacaylkii caadigaa ninkii naagtaa mahay taageeraysa. Waa in ninku ninka ka taagi karo, naagtu sidaa ugu cancawin karta xagga walba, xagga walba lama garanaysa naga hadline. Arrimahaaganay taageertay oo ku soo baxday. Dee ka amban maysidii saan ku fahansiiyo, waa inaan sawirkaaga halkan kuu soo dhigaa walaalo. Dee ma garanaysa casharka waa taqaanaaye, waad garat soo maha? Haddaan caawa oo dhan isdhahda ka sheekee arrimaha qoomuluudka bilow ilaa dhammaad, Harti hadda maaha, Daarad kale maaha, Harti dhinacna waa u dhaafi mayso iga wallaahi. Iminka tusaale yar baan ku siinayaa. Tusaalahan ku siinayaa wuxuu yahay, had ya jeer magaalooyinka ama de waddanka ama deegaanka markay xumaantu ka badata, maaragta xumaanta waxaan lagu garan waayin iyo dadkaasi inay xun yihiin, xumaantooda bannaankay usoo baxdaa. Waad garata soo maha? Markaad sidaa u eegto dadka khaniisiinta ah ee public-ga ka hadla, majority 90% dhibic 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 yay ka soo jeedaan. Bal su-aal baan ku weydiinayaa, nin keliyo reer Sheekh Isxaaq ah ama Dir ah oo khaniisa oo bara bulsho ka hadla ma garanaysa? Wallaahi ma jiro, xaashaa waduud, ma jiro. Dadka baraha bulshada ka hadla ee khaniisiinta ah waa nin idinka ah iyo ninaa dhasheen weeyaan. Waad garsa soo maaha? Reeraha kalena hal nin baa kaga jira khaniisiinta, ninkana idinkaa reerto u ah, waxa idinku iniga keena. Waad inkarata soo maaha? Xumaantii markay niga tiro badatay barihii bulshada ayaa la timaadeen. Waxaa baraha bulshada khaniis jooga wallahi waa idinka. Hawiye maaha, Dir maaha. Iminka Hawiye nin baa lagu nabaa, ninka Hawiye lagu nabo idinkaa reeraabti waa uma jeerteen baa dhalay, idinku niga keena hawshaa. Qof kasta wuu fahmaya, Hawiye dhaqankaa ma yaqaano oo Dir ma yaqaano, Dig iyo Midhif lama yaqaano. Waad garatay soo maaha? Mid kalena weliba waan kugu daraya, gabadhii ugu horreysay ee muuqaal galmo aad duubtaa waa gabadhii Majeerteen ee Tukurka ku duubtay. Weliba ha duubta wadanaheedii. Waa gabadhii xumaan xalka ka gaadhay, aayadaha Qur-aanka inta jirkeeda sidaa ugu qortay, yah, iyadoo Qur-aankii dee jirkeeda ku yaallo ayaa fili galmo aad jiishay. Waddankii Holland ayaa magangelyo siiyey. Sideeba dhaqan xumo iyo qoomuluudnimo iyo dhaqan waxaa uga hadli karta adigu, adigoo weliba dhexdaas lagu haysto? Meel fog baa ka raadin. Ninka qoomuluudka ka hadlayow, adigii baa lagu haystaa dhexda ilaa inta lagu sii daynayo dhexda. Inaad qoomuluud ka hadlo shama maaha. Wallahi shaki bay galay. Horedda waxaan maqlay Germany inta nin khamri wada cabteen uu ninkaas ku kufsaday oo magdhow lagaaga qaaday, laakiinse sawirkan markaan arkay.
Shaki bay galay oo tan iyo Garawe miyaa la kufsanayay? Macmiil baa lagaa dhigtay. Ya ha jaay, war waxaan ku yidhi, arwaad iska ogolayde, sadiga nakab ku siiyey maha dhexda haysta waa ku sidee? Waar waxaan igu yidhi, astaqfirullah, raalli ahaada, pageka xagga hoosaa soo dhigayaa, dee inaad iga follow gareeya. Ya shalay ma soo gelin niyo hawlaan dadanaan leeyahay, caruuro iyo xaas ma dharyada walaa sida dadkan goblan kaamiyaanu